Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Julayna waa 17 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan noqotaan waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay ka dhacayeen dhacdooyin kala duwan gobolkaasi Sool. Waxaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey aada loola yaabay markaasi dhacdadan ka dhacday duleedka magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wufuud badan oo beryihii ugu dambeeyey gaadhayay Somaliland gudaheeda oo la sheegay in gebi ahaanba ay u muuqato in Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin dheeraada oo dhanka diblomaasiyadda. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulamada markaasi ay wufuuddaasi gudaha Somaliland markaasi ay kula yeesheen qaar ka mid a xukuumadda oo ay ku jiraan wasiiro iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah xukuumadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dhaqaaqyada xoogan ee ay waddo markaasi xukuumadda Somaliland ayaa ka caawinaya xilligan, iyadoo la arkaya markaasi in ay wufuud kala duwan markaasi ay gebi ahaanba gaadhayeen magaaladaasi Hargeysa ee caasimada Somaliland, qaarkoodna ay yihiin dadkii aadka isku hayaan markaasi ama gebi ahaanba la doonayo in Somaliland ay xaliso, sida markaa arrimihii magaalada Laascaanood oo la galay iyo sidoo kale gebi ahaanba gobolada galbeedka Somaliland oo iyaguna ay Somaliland iska furdaamisay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha la xiriira ninkii dilay taliyihii Jariiban ayaa isaguna maanta lagu toogtay isla deegaankaasi. Waxa aan eegi doonaa gebi ahaanba gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo iyo agaarkeeda ayaa aada loogu ammaanay markaasi in ay guud ahaanba qaadaan tallaabooyin dhanka cadaaladda ah, iyadoo aada markaasi loogu raystay tallaabooyinkaasi ay qaadaan magaalooyinkaasi iyo gobolka Mudugna uu kasoo kabsanayo guud ahaanba dhibaatooyinkii la xiriiray dilalkii macnadarrada ahaa ee ka dhacayay deegaanadaasi. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dagaalka bariga dhexe ayaa xoogeystay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey duqeymihii ugu xumaa loo geystay qeybo ka mid ah dowladaha Carbeed. Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga iyo meelo kale ayaa markaasi weeraro lala beegsaday. Waxa aan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda bariga dhexe way kasii dartay, meeshii ugu xumayd ayayna hadda u muuqataa inay lugaha lasii gelayso. Saacadihii ugu dambeeyey kooxaha Xuutiyiinta waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen markaasi inay weerari doonaan Sacuudiga iyo meelo kaleba. Waxa aan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira gebi ahaanba dagaalka bariga dhexe, meelaha la weeraray, khasaaraha ka dhashay iyo gebi ahaanba markaasi xilligan iyo waxa soconaya. Waxaanay u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ninkii Soomaaliga ahaa ee laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee lagu eedeeyey markaasi inuu qeybta ka ahaa dadkii luunsaday lacagihii faraha badnaa ee Mareykanka. Kadib muddo dheer oo lala ah waxa uu kasoo muuqday markaasi dalka Mareykanka, halkaas ayayna geeyeen gebi ahaanba FBI dii Mareykanka ee ka qaaday dhinaca magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Iidleh iyo weliba xadhigiisa iyo Mareykanka waxa uu ku wajahayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaalada Laascaanood waxaa lagu gubay riig ama gawaadhida markaasi qoda ceelasha, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay dad fara badan ay aada uga xanuunsadeen dhacdadaasi. Riigga ceelasha lagu qodo ayaa ah mid ka mid a waxyaabaha loogu baahida badan yahay marka la joogo deegaanada Soomaalida. Deegaanaduna iskuma sii jiraanba ee deegaanadii ugu baahida badnaa ayuu riiggaasi dhex joogay, oo ah gobolada Sool ilaa iyo markaasi gobolada Togdheer iyo sida markaasi gobolka Nugaal oo kale. Aagagaasi waa aagaga loogu baahida badan yahay, maadaama ay biyuhu ka fog yihiin, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin markaasi inay biyo helaan, waa meelaha ay ugu baahi badan yihiin. Marka la joogo ereyada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolna waabay kasii daran tahay. Haddaba dabley hubaysan ayaa la sheegay in ay gubeen gebi ahaanba markaasi gaarigaasi ama markaasi gaadiidkaasi isagu qodayay ceelka. Lama oga ilaa iyo hadda sababta iyo markaasi waxa ay u bartilmaameysadeen ceelkaasi markaasi gebi ahaanba gaarigaasi u shaqeynayay bulshada ee u qodeeyay ceelasha. Qiimaha markaasi riigga ama gaarigan markaasi isagoo ceelasha qoda ayaa lagu sheegay markaasi inuu yahay qiimihiisu mid aada u sarreeyo, in lasoo iibiyana markaasi aada u adag tahay, oo xitaa in dowlado iska kaashadaan mooyaane aanay sahlanayn. Lacag ku dhow markaasi half million dollar ayaa lagu iibiyaa markaasi halka gebi ahaanba riig ee qodaya ceelasha noocaasi oo kale ama daloolinaya markaasi dhulka aadka u fog, taas oo gebi ahaanba la sheegay in ay tahay wax qiimo ahaan markaasi aada u sarreeya, ayna adag tahay in si deg deg ah looga soo kabsado. Haddaba muddooyinkii dambe waxaa halkaasi ka dhacayay waa gobolka Sool dhacdooyin issoo tartaraya oo markaasi kasii daraya marmar kasii dambeysa.
Waxaa la isweydiinayaa, ma maamulka iyo sidoo kale gebi ahaan nidaamka halkaasi ka jira jilicsan, ma dhibaato kale oo ka tan weyn ama ka xoog weyn ayaa halkaasi ka jirta? Guud ahaan miyuu burburay systemkii ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dhistay markaasi magaalada Laascaanood, inkastoo ay dad fara badan leeyihiin ama ay shaki gelinayaanba dowladda Soomaaliya iyo waxa halkaasi ay ka samaysay oo u muuqda inuu ahaa wax iyadu ay dan gaara ka lahayd, balse aysan ugu danaynaynin bulshada deegaanadaasi, oo marnabo aanan lagu dhisin guud ahaanba in deegaanka iyo markaasi bulshada halkaasi degan ay tahay wax ay ka faa'iidayaan ama u shaqeynaya, oo nidaamka la dhisayna uu ahaa nidaam markaasi ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixaysay oo loogu talagalay in kow Somaliland lagu dhibo, in qodobka labaad markaasi uu noqdo markaasi meel ay Somaliland iyo Puntlandba ay dowladda Soomaaliya ugu markaasi baloxoftay ama gebi ahaanba ay albaab ay ka gasho, ee uusan ahayn wax markaasi laga fikiray oo loogu markaasi beesgariyay ama lagu nidaamiyey dadka halkaasi degan baahi intee la eg ayay markaasi guud ahaanba ka dabooli karaa maamulkaasi. Ilaa iyo haddana xaaladahaasi kala duwan, iyadoo hore markaasi dadku ay dhegahooda uga sii qaylinayeen wixii ka dhacay Adhi Caddeeye iyo deegaanadii markaasi kala duwanaa ee kaleba, ayaa haddana tani ay kusoo biirtay. Dhinaca kale, wufuud kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaadhayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wufuuddan waxa ay ka socdaan qeybo kamid ah dalkii aqoonsaday ee Israa'iil iyo sidoo kale dowlado kaleba, siday wararku sheegayaan. Saacadihii ugu dambeeyey, wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socda Israel oo markaa uu ku qaabilay xarunta wasaaradda iyo sidoo kale cisbitaalada kala duwan ee Somalilandba. Berihii ugu dambeeyay waxay waday markaa Israel howlo la xiriira dhanka caafimaadka oo laga fulinayo gudaha Somaliland iyo kuwo loo qaadayo dhinaca markaasi wadankoodaba. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Israel. Kulanka waxaa wasiirka ku wehelinaya agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta siyaasadda caafimaadka guud ahaan iyo madaxa xiriirka gobolada ee markaasi wasaaradda. Intii uu kulanku socday, labada dhinac waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinaca caafimaadka, horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka iyo sidii loo ballaarin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa labada dhinac. Wasiirku wuxuu wafdiga markaasi diiran ugu soo dhaweeyey Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkaba, isagoo caddeeyey in wasaaraddu ay diyaar u tahay xoojinta iskaashiga iyo hirgelinta barnaamij wax ku ool ah oo kor u qaadaya adeegyada caafimaadka. Dhankooda, xubnaha wafdigu waxay muujiyeen farxadooda booqashada Somaliland, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin iskaashi midho dhal ah oo markaasi lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka. Kulanka kadib, wafdigu waxay booqasho ku tageen cisbitaalka guud ee Hargeysa, cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh Maas iyo sidoo kale cisbitaalka Gargaar, waxayna halkaasi kusoo indheindheeyeen adeegyada caafimaad ee laga bixiyo qeybaha kala duwan ee markaasi ay ka kooban yihiin xarumahaasi. Waxay warku sheegayaan in arrimahan ay qeyb ka yihiin guud ahaanba waxyaabihii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel, iyo weliba in Israel ay ka caawiso markaasi qeybo kala duwan oo la xiriira markaasi dhinacyada caafimaadka, biyaha iyo baahiyaha kale markaasi Somaliland xilligan ay qabto. Dhinaca tiknolojiyadda ayaa qeyb ka ah. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey ninkii ay magaalada Muqdisho ka qaadeen FBI da Mareykanka ayaa kasoo muuqday dalka Mareykanka, waxaana ay tilmaameen in halkaasi lagu maxkamadeynayo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii, sida la sheegay, Cabdikariin Iidle ay dad eheladiisa ku cabanayeen in aan la ogeyn meesha ilaa iyo hadda ay geeyeen gebi ahaanba ciidamadii ka afduubtay ama ka qaaday, siday hadalka u dhigeen, magaalada Muqdisho. Cabdikariin oo 42 jir ah ayaa Khamiistii la geeyay gobolka Minnesota kadib markii wasaaradda cadaaladda Mareykanka ay sheegtay inuu si sharci darro ah isugu dhiibay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ma aysan ku tilmaamin tallaabadani markaasi dhiibis dambiile ama waxaa markaasi loogu yeedho extradition, mana aysan faahfaahin habka sharci ee markaasi lagu wareejiyey, maadaama Soomaaliya iyo Mareykanku aysan lahayn heshiis rasmi ah oo dambiilayaasha la isugu gudbiyo. Saraakiil ka tirsan FBI-da iyo hay-adda dambi baadhista canshuuraha Mareykanka ee IRS-ta ayaa Cabdikariin kasoo gelbiyey Soomaaliya kadib wada shaqeyn dhex martay laamaha Mareykanka iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba ciidanka booliska. Cabdikariin oo deganaa magaalada Burnsville Ee gobolka Minnesota ayaa wajahaya 31 dacwadood oo ay ku jiraan shirqool lagu sameeyey markaasi khiyaano dhanka isgaarsiinta ah, laaluush la xiriira barnaamijyada dowladda iyo sidoo kale lacag dhaqid. Waxaa lagu wadaa markaasi inuu Jimcaha maanta ah markii ugu horreysay kasoo hormuuqdo garsoore federaal oo ku sugan Minnesota. Dacwadda loo haysto weli waa eedeymo, waxaana sharciga Mareykanku uu u aqoonsan yahay qof aan dembi lahayn ilaa maxkamaddu ay ku caddeyso. Dhinaca kale, waxaa lagu toogtay markaasi gobolka Mudug ninkii hore u dilay markaasi taliyihii degmada Jariiban. Maanta ayaa isaguna markaasi la toogtay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana waxaa wareejiyey markaasi qabiilka ama beesha uu kasoo jeeda ninkaasi oo isku beel ahaayeenba. Jifadii hoose ayaa markaasi ku wareejisay jifadii kale, waxaana sidaasi markaa gebi ahaanba lagu mariyey cadaaladda. Waxaa saaka degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu fuliyey xukun qisaas ah Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye. Xukunka ayaa la fuliyey kadib markii uu si deg dega u soo maray dhammaan marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo qoyska eedeysanaha. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen saacado yar kadib markii uu dhacay dilka taliyaha, kadib baadhitaano iyo markaasi dacwad maxkamadeed. Hay-adaha garsoorka Puntland ayaa markaasi ku riday xukun dil ah oo qisaas ah. Waqti badan kama soo wareegin, sidaas ayaana markaasi lagu dilay. Mudug ayaana markaasi lagu ammaanay tallaabooyinka la xiriira dhanka cadaaladda ee la dedejinayo, iyadoo la ogyahay markaasi qeybaha kale ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, in dad fara badan oo cadaaladda sugaya markaasi ay weli la-yihiin gebi ahaanba inay cadaaladda helaan. Xitaa dad ay maxkamaduhu xukumeen ayaa ilaa iyo hadda markaasi gebi ahaanba la fulinin xukunkooda. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe waa uu sii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay u muuqatay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay faahfaahisay khasaaraha soo gaadhay weerarada Mareykanka kasoo gaadhay. Markaasi Mareykanku waxa uu weeraray dekado, waxa uu weeraray goobo ciidan, waxa uu weeraray markaasi goobo xitaa markaasi caafimaad, sida Iiraan ay sheegtay. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in duqeymihii Mareykanka ee dhacay bishii Luulyo ay sababeen dhimashada 38 qof iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 400 oo kale. Xuseen markaasi Kambur oo ah madaxa xarunta xiriirka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa qoray in dhibaatadaasi ay dhacday deg deg. Dhinaca Iiraan ayaa sheegtay in ay burburisay xarumo Mareykanku uu leeyahay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada ku sheegay inay burburiyeen laba xarumood oo raadaar oo Mareykanku leeyahay oo ku yaala Cumaan. Sida markaasi bayaan lagu sheegay, ciidamada badda ee Iiraan ayaa saaka aroortii hore burburiyey raadaarka lagu hago isu socodka maraakiibta ee Salaalah iyo sidoo kale raadaarka hagidda hawada ee Ganim, oo isaguna markaasi labaduba ay ku yaalaan dalka Cumaan. Qoraalka ayaa lagu adkeeyey markaasi in tallaabooyinkan jawaab celinta ah ee Iiraan ay sii socon doonaan si xoogan, islamarkaana ay marinka Hormus usii ahaan doonto mid ay gacanta ku hayaan ciidamada badda ee markaasi Iiraan. Iiraan waxay ka hortegaysaa in gebi ahaan lagala wareego markaasi gacan ku haynta Hormus. Mareykankuna waxa u socdaa markaasi inuu meesha ka saaro gacan ku haynta Hormus ee dalkaasi Iiraan. Bakistan iyo Shiinaha oo iyaguna fariin diray. Mareykanka iyo Iiraan ayay fariin u direen. Wasaaradaha markaasi arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Pakistan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Shanghai ugu baaqay Mareykanka iyo Iiraan inay soo afjaraan colaadda, islamarkaana ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka. Sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Dar ayaa muujiyey walaac ku saabsan markaasi guud ahaanba arrimaha sii xumaanaya ee ka jira Bariga Dhexe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.